Xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa caawa laga dareemayaa gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadan ayaana timid kadib markii ciidamaha ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay gudaha u galeen xero ku taalla halkaasi oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona lasoo warinayay in halkaasi ay ka qaateen hubkii yaallay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka gudaha magaalada Beled Xaawo waxay ka wadaan howlgalla ay ku baadigoobayaan ciidankii dhaca ka geystay xerada, islamarkaana ka dhacay hubkii yaallay. Waxaana magaalada caawa guud ahaanba ka jira bandow ay ku soo rogeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay ka jirtay xiisad aad u kacsan sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Xiisaddan ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay salka ku haysaa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, taasoo iminka ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ilaa haatan wax faahfaahina kama aysan bixin xiisadan caawa ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo ayaa iminka waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, iyadana iminka ay halkaasi ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa labada dhinac. Si kastaba ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa ilaa haatan wax xala laga gaarin.